Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, meel kasta oo dunida joogtaanba waan soo salaamaya. Maanta anigu afkiina ku hadlaya magaca beesha Ciise, Ciise Weyne, Great Nation, waxaan u mahad celinayaa beesha Daarood, gaar ahaan Harti, Darwiish, Daraawiishta, gabayadii ay noo soo direen, gubaabadoodii, hambalyadoodii siday noo gubaabiyeen baan uga mahad celinaynaa ee gabayada noogu soo direen. Waa mahadsantii. Waxaan jeclaan lahaa beesha Ciise Weyne, Great Nation, inaad ka jawaabtaan idinkuna ood gabay u tirisaan reerkaasi say isku muujiyeen ee isku keen garab taageen, idhaahdeen xeerka baadkan keena oo kaaleelan ku ciyaara, gudnata iyo golxad baan wada xidhanaynaa, xataa haddaad imani weydaan annaga ayaa Taleex ku dalbaadegayna idhahdeen. Aad iyo aad aad mahadsantii. Meel bay idinku qoran tahay. Darwiish, gubaabadiinna iyo garab istaaggiinnaasi annaga meel ayuu noogu qoran yahay. Gabayna waan ku jawaabi doonaa. Qasab bayna noqon doontaa inaad ii nimaadno oo hambalyadii, yani gubaabadii aad geysateen, gabayadii aad ka tiriseen, aanu idinka mahad celinno. Waa wax dhici kara, waa suuragal wakhtiga soo socda. Waxoogaa halgan baan ku jirnaa, wakhtigiisii uu nagu dheeraaday, dheri baa noo karsamaya, waa bislaan laayahay. Waxay noqon doontaa hadduu bislaani waayo oo sidaa ku sii socoto inaan qaydhiinkaba lagu cuno, oo nin walba golxadkiisa iyo bilaawihiisa diyaarsado oo qaydhiinka lagu cunay noqonaysa. Mar hadday intaa in ka badan dadkuma sugi karaan, marka waxaa qasaba dherigii aan karinaynay, wixii la karinayay hadday bislaani waayaan in qaydhinka lagu cuno ayay noqonaysaa. Ma rajaynayo inay heerkaa gaadho, laakiin waa u eegtahay haddii. Waxaa kaloon rabay, tolkay waxay leeyihiin goormaa la qabanaya xafladdii? Way soo weydiinayaan mar kasta. Waxa weeye xafladdeenna marka la qabanayo tiimbaadhi ma ah, waa xaflad weyn, waxay u baahan tahay logistic. Waa xaflad logisticadeedii le, logisticaba qaadanaysa 5 cisho, 6 cisho ugu yaraan, inta meeshaa la geynayo wixii la cunayey, wixii lagu seexanayay, ciyaar, yani everything oo looga baahan yahay xafladeenna logistic bay u baahan tahay. Logisticana 5 cishan xataa kuma dhammaanayo. Markaasi waxaynu si wax qurux badan uu noqdo waa in logistic la helaa. Welina logisticii lama bilaabin. Marka waxay noqonaysaa wakhtigii loogu talagalay inay dib uga dhacayso. Waa wax macquul ah oo qof kasta oo Great Nation ka mid ah uu garanayo, cid walbana ay fahmayso in dib u dhaci jiro, oo xataa iminka lama bilaabin in la geeyo wixii logistica looga baahnaa Saylac. Marka kolley waa la qabanaya oo dherigaasi inoo karsamaya. Laba mid bay noqon: inaan biseylka cunno iyo inaan qaydhin ku cunno, labadaasay noqonaysaa, si kale ma jirto. Xafladdii in la qabanayana shiki kuma jiro, meelaan Saylacayn in lagu qabanayana shiki kuma jiro, sababtoo ah dee waana ansaxmay. Haddii meel kale lagu qabanayo dee Jabuuti aan ku qaban lahayn, oo Diri Dhawaaqii lagu qabtay ogeydeen, meel walba waa lagu qabtay, Maraykan baa lagu qabto, Hargeysa lagu qabto, meel walba. Laakiin tani waxay ahayd tu gaara oo Saylac oo ah halkii aan ka soo ujeednay in lagu qabto. Halkaasi salaadu inoogu xidhmaysa. Marka waa intaas, wax kale Saylac loogu doonayaa ma jirto. Waa meeshii aan ka soo jeednay ee 19-ka ugaas lagu caleemo saaray. Marka waa aathaar, waxa weeyaan waa qadiimi. United Nationka ayay gashay Saylac, waa meel qadiimi ah, waa meelaha taariikhda dunida ayay ku biirtay. Sidaa daraaddeed baa Saylac loo choice gareeyey amba loo doortay in Saylac lagu qabto ee wax kale maaha. Qoladan aan nahay abtiga isku nahay, wax naga dhexeeya anagu ma anaan garanayna, ilaa maanta ma fahamsanin Ciise iyo Samaroon dhibaatada intaa leega dhex taalla ee tiktokerku ku hogaamiyey beeshii Samaroon inay dagaalamaan oy shiraan oy diidaan oy mowqifkooda caddeeyaan oo dhahdaan Saylac lama iman karo oo isbaaro dhigtaan. Annagu garan mayno dhibaatada intaa leega meeshay taallo, garan maayo. Anugu intaa noolaa amba sheeka kuma hayo Ciise iyo Samaroonoo heerkaa isla gaadha. Waxaan haya maaha, garan mayno meesha ay ku jir iyo dhibaatadu meeshay taallo, garan mayno. Ma farxi kartiin wey waxa abti uu leeyahay. Ciise farxaddiisu dhibaata igu tuuleeyahay. Hadduu Ciise Saylac ku farxo, Saylac bay qaadanayaan. Farxadda iyo qaadashadu ma wada socdaan. Iminka waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan farxad la qabanayo.
Farxad weeye waxaa laga hadlayaa waa xeer meeshaasi laga buug beesha Ciise ah weeyi iyaa la yidhi waa lagu dahfuraya amba xafladiisa meesha lagu qabanaya. U malayn maayo dee markaa abtiye iyo buug sidii loogu garqaadi lahaa ma garanayo, cidda u garqaadi kartana ma garanayno. Iyagu waxay ka dacwoonayaan waa buug oo beeshashkiisa soo qorayaan, beeshkani kanuu leeyahay, ka kale waxaasaa ku qoran, ka kale dee wixii ku qoran rag baa ku qortay, adiga maxaa kaa galay? Waxaa ku qoran rag baa ku qoray oo daabacay oo dunida geeyey oo ka iibiyey oo soo sharciyeeye, adiga maxaa eesha khusag? Wixii ku qoran adiga kuma khuseeya nabti, laakiin waxaa ku khuseeya walaaltinimadeenna, ehelnimadeenna, yani dad faamila oo nahay inaan nolol ku wada noolaano oo nabad ku wada noolaayno ayaa adiga khusaysa, oo nabad iyo wanaagga dadkaa wada dhashay ee wada degan taas adiga khusaysa. Waxaa ku khusaysa inaana tiktokers ku hogaamin, koox tiktokers ah oo qaswadayaal ah inayna ku hogaamin, oo ayna ku hogaamin inaad Ciise iyo Samaroon kala dhintaan, inayna ku hogaamin. Taas wey adigu yani dantaadu waxay ku jirtaa nabadgel, nabadda labada reer bay dantiinu ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa inay wax walba nabad ku dhammaadaan. Waxaan rajaynaynaa dheriga aan karinaynay inuu bislaado oo inaan qayriinka ku cunin ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Quruxduna halkaasay ku jirtaa, walaaltinimada dad ehelka wada nool ee meel walba wada deganna waxay ku jirtaa sidaas, in walaala ahaado, nabad lagu wada noolaado ayay ku jirtaa. Aad baan idiin salaamaya tolkayow, meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Arrinkeennu waa sidaas, dherigeenni weli uu karsamayaa. Ugaaska ayaa daynooga mas-uula, isagaan ka sugaynaa jawaabta iyo warka, isagaa daynooga mas-uula. Haddii uu bislaani waayo dherigu, waxaan leenahay waan rogaynaa, iska qaydhinkaan ku cunaynaa, kaga guranayna, nin walba golxadkaaga soo qaado. Aad baan idin salaamaya.